Salaamullaahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aa joogtaan. Kusoo dhowaada muuqaalkan. Waxaan diradda ku saari doonaa islamarkaana aan ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta. Sheekooyinkii ugu waaweynaa ayaan soo ururin doonaa, islamarkaana diradda aan ku saari doonaa. Waxaa kamid ah update-kii suuqa kala iibsiga naadiga kubadda cagta Gunners Arsenal iyo sheekooyin ayaan idinkaga hayaa. Dhaymankeeda mucjisada cajiibka ee Bukayo iyo falkii uu sameeyey, Barcelona iyo Neymar Junior war baan idinkaga hayaa. Sheekooyin kale oo dunida kubadda cagta iyo weliba ayaan soo ururin doonaayo City iyo weliba xidiga cajiibka ee Kovacic, kuwa iyo kuwa kale barnaamijka baad kaga bogan doontaan. Barnaamijka waxaa sponsor gareeya dukaanka smartphonada lagu iibiyo Ezag Smartphones, Nairobi, Kenya. Aanu ku bilowne, CONMEBOL ayaa si rasmi ugu dhawaaqday waqtiga uu bilaaban doono koobka qaramada qaaradda Koonfur America ama CONMEBOL loo yaqaano ee Copa America. 20-ka bisha June ayaa la baasi doonaa oo 14-ka bisha July ayaana lasoo gabagabayn doonaa sanadka 2024-ka. 10 xul baa ka qayb geli doona, sidoo kale wadamo ka tirsan CONCACAF baa ka qayb geli doona. Marka 2024-ka baa la qaban doonaa, 2 sano kastaba ayaa laga dhigay koobkan. Rasmiyan naadiga kubadda cagta Manchester United waraan qurux badnayn baan u hayaa cushaaqdoodu. Wiilkii cajiibka ahaa ee Zidane Iqbal kooxdu waa ka tegaya. Zidane waa mid kamid a xidigaha cajiibka unbelievable-ka lagu tilmaamay, aadka marka cajiib waa. Xogihii ugu dambeeyay marka waxay tilmaamayaan, The Athleticna ay sheegaysaa, Manchester United in wiilkan isagu uu ka ogolaaday inuu ka tago kooxdu. Weliba xitaa waxaa leeyahay kooxda Utrecht ayuu isagu aadi doonaa, safka marka FC Utrecht ayuu aadi doonaa markaasi. Marka wiilku waa wiil mustaqbal leh, cajiiba, unbelievable, laakiin nasiib daro United iyo Ten Hag waxay go-aansanayaan in waqti uusan jirin. Waxaa mustaqbalka haddii lasii iibiya lacag bay ka heli doontaa United markaasi, laakiin quality buu leeyahay. Janisa Kamelia marka 20 jirka akademiyadii baa soo saartay, waa la diraya. Waxaa leeyahay marka wiilku laga yaaba isagu inuu chance markaasi banaanka ka sameeyo, la yihahdo wax kale waayo. De waan arki doonaa, waqtigii oyu baan u dayn doonaayo, kama hordhacayno, laakiin wax badan baan ogaan doonaa markaasi. Warbaahinta dalka Ingiriisku waxay ku waramaysaa iyo weliba midda kale wadankaasi Spain, ugu dambeyn nadiga kubadda cagta ee Barcelona in war farxad le usoo yeerayo ayaan haatan maqlaynaa. Mundo Deportivo sidoo kale waxay tilmaamaysaa Barcelona in rasmiyan lagu diiwaangeliyay wiilkooda cajiibka ah, ninka lagu magacaabo Gavi. Heshiis ilaa 2026-ka buu kula jiraa. 1 billion baa markaasi ninkan lagu bixin doonaa. Ninkan rasmiyan lambarka lixaad buu isagu xiran doonaa xilaareedka soo aadan. Wararkii ugu dambeey marka waxay tilmaamayaan nambarka lixaad buu isagu markaa sidaasi ugu heli doonaa. Marka waan arki doonaa, xogihii ugu dambeeyey sidaas bay tilmaamayaan markaasi. Markana waxaan aadi doonaa warar kale oo dunida kubadda cagta ah, gaar ahaan xidigaha lasoo saaray ee Golden Boyada markaasi. Dabcan Golden Boy Tuttosport baa soo saareysa 2023-ka markaasi. Waa rag badan baa markaasi u tartamay, waad ogtihiino. Weliba waxaa leeyahay Tuttosport waxay shaacisay markaasi xafladda iyadu ay qaban doonto laacibiinta markaasi iyadu musharaxiinta ee suurtagalka cidda ku guuleysanaysa. Laacibka kooxda kubadda cagta Barcelona iyo Gavi ayaa markaa isagu haysta ninka ugu fiicana. Hadda rag badan baa ku jira markaasi. Very Golden Boy waxaa ku jira Jamal Musiala, waxaa ku jira ninkii ahaa Bellingham, Pablo Gavi, Antonio Silva, Baldi Martinez, waa baldigii Barcelona markaasi. Manchester Baldi ma qabteen, Bebe Colirad bay qabi jireen oo balaayo ahaa, Bruno Melo ka bilaabaan la garanayn. Wers ninkii ahaa markaasi Benjamin Sesko, Rensch, Scalvini markaasi 10-ka ayay noqon. Scalvini Atlanta buu ka tirsan yahay, Rensch wuxuu ka tirsan yahay Ajax, Salzburg buu Benjamin Sesko ka tirsan yahay. Sidaas bay noqonayaan ragga cajiibka ee u tartamaya abaalmarinada iyo biladaha markaa ugu qaalisan. Wararkii ugu dambeeyey sidaas bay tilmaamayaan. Marka waan arki doonaa, laakiin xogtu sidaas bay caawa leedahay. Wax badan baan sugi doonaa oo weliba xitaa suuqa kala iibsiga. Warfiri nadiga kubadda cagta ee markaa Man City iyo weliba wiilka Kovacic, 25 milyan baa leeya dalab iyaga ku gudbiyeen, waa la soo diiday, waad ogeeday markaas. Ama ugu yaraan Chelsea waxaa la arkay inay ka cagajiidayso marka la eego qiimaha nadiga kubadda cagta ee City wax ku raadinayso, laakiin farqi badan uma dhexeeyo, 30 ilaa 25 baa la kala joogaa. Almost laacibkan City buu u ahaanaya markaasi, qarka buu wax walba ay saaran yihiin. Wiilkan wuxuu noqon doonaa wiil City runtiyo. Marka 25 milyan ilaa 30 milyan, The Athletic waxay tilmaamaysaa Chelsea marka already waxa waay waa ogolaatay wiilka inuu baxo. Marka heshiis shakhsiyan mar walba la gaarayba markaas. Wiilkii hore Real Madrid City buu iska xadirinaya. Wala City waxa waa wiil baad hesheen shaki la-aan. Aniga haddaad i weydiin lahayd Chelsea mid ka qaada dhihi lahayd.
Waxaan ka qaadan lahaa Kovacic, sababto ah quality buu leeyahy, laacib awood leh, build-upkana ku fiican, qadka dhex markuu kubadda haystana laga garanayo, jawda iyo quality baa ka muuqda markaasi. Marka City laacib baa qaadateeno, waa ku nasiib badantihiin, hambalya baan idin leeyahay. Marka waxaan kuu sheegayaa xidigo dhowr oo kooxda kubadda cagta ee marka Arsenal ay qaadan doonto. Marka shan xidig, almost hal xidig Declan Rice waa tagayo, macnaha wax walba waa iska gabagaba dalabkii, laakiin waa laga soo diiday. Waad ogtihiin, dalab 90 milyan bay lacag ku dhow sidaasi geeyeen, laakiin waa laga soo diiday markaasi. Laakiin almost 120 milyan bay rabaan, waa la isku dhadhow yahay markaasi. Laakiin ogsoonow li wiilka lagu daray Ilkay Gundogan, lagu daray Kai Havertz iyo weliba ninkii kale Joao Cancelo iyo weliba Rasmus Hojlund, intaas haddii loo geeyo Arsenal tee lagu nabadgelaya? Arsenal oo intaa la isugu daro, maxaan u dhihi doonaa? Maxaan dhihi doonaa? Noo sheega, maxaan dhihi doonaa? Commentiga tag, soo aqri. Arsenal inta haddii la isugu geeyo maxaad ka filanaysaa? Bal fikirkaaga commentiga hoose adna igula wadaag. Anigu kuwa waa ka yaabay, kuwa waxa waaye kubadlaalama qeybsanayaba. Fiiri Bukayo Saka, nin aad u qiimo badan baa lagu tilmaamaa, nin aad u naxariis badan. Dintu waa yuusan muslim ahaanin, laakiin ogsoonow nin gacan furan waay, deeqsiya. Waxaa lagu leeyahy in ka badan 50,000 ayaa ku geeriyooday oo dad fara badanna way markaasi ku dhaawacmeen ama si kale bay ku noqdeen, qaarkoodna way ku barakaceen dhulgariirkii 7.8 ahaa ee ku dhuftay Turkiga iyo Suuriya marka waqti hore February. Marka waa la xasuustaa markaas in ka badan 2 milyan baa la tilmaamaya inay ku barakaceen. Laakiin Bukayo waxaa leeyahay waxa uu isagu kafaalo qaadaya oo uu bixinaya markaasi 120 ruux oo qaliino loo hor lagu sameeyo Nigeria ku sameeyey. Hadda waxaa leeyahay dad fara badan, gaar ahaan 26 guri ayuu isagu markaa dhismihiisa iyo dib u habeyntiisa bixinaya. Markaas wuxuu yidhi mar la weydiiyey, wuxuu yidhi waan daawaday buu yidhi dhulgariirkii baabiyey buu yidhi, warbaahinta ayaan ka daawaday telefishinada, sidaas daraaddeed waxaan doonayaa in caawiyo dadka dhibaataysan buu leeyahay. Markaas odag warkiisu waa kaa. Xogihii ugu dambeeyey, war Barcelona see maxaad soo wadiin? Maxay ahaayeen waxan? Ha, Barcelona warku caawa laga qoray waa war weyn. Waxaan leeyahay waa barnaamij weyn baan ka diyaarin doonaa oo insha Allah berri duhurnimadii bixi doona. Wararkaas halkay kusoo bilowdeen iyo sheekooyinka dhan ay ku yimaadeen insha Allah waad ka bogan doontaa haddii uu Rabbi raalli ka noqdo. Dabcan horta mid soo dhawaada reer Barcelona, waxaan idiin sheegayaa wiilka Neymar in lala xiriirinayo in kooxdiina inuu kusoo noqdo. Ma fiican yahay mise ma fiicna? Barnaamijyo kale baan u dayn doonaa. Ka newskii baan markaa ka hadlaynaa, soo maaha? Shabakadda Sport ee Catalonia laga leeyahay waxay tilmaamaysaa caawa warkan iyadoo ay qortay in naadiga Blaugrana ay dooneyso wiilka markaas safkooda inay keento markaas, laakiin heshiis buu kula jiraa PSG maadaama Messi ay ku fashilmeen. Marka waxaa Beni Sahifi ayaa ka shaqeynaya. Shaaftadii hore wuxuu ka qaaday PSG, markan PSG buu kasoo wadaya, shaafto kale buu ka qaadanaya Barcelona inuu kusoo celiyo. Waa nin dhib badan ba ninka, nin yahuudi waayo, aad u dhib badan markaasi, yani aad u garanaya galgalka marka la eego. Inter Miami waxaa la tilmaamaya 21-ka bisha July. Jorge Mas, markaa milkiilaha kooxda Inter Miami, ayaa markaa la tilmaamaya in uu isagu markaa sheegayo 21-ka bisha July inay noqonayso marka ugu horeysa ee Lionel Messi isagu la arki doono inuu naadigaasi markaa isagu ciyaaray. Waan arki doonaa markaasi. Naadiga kubadda cagta Manchester United waxaa leeyahay caawa waa kasoo dartayba sheekadu, waxay dooneysaa inay soo qaadato wiilka lagu magacaabo Dimarco oo Inter Milan ah. Real Madrid baa ku haysata markaas. Odayga wuxuu rabaa qadkiisa inuu ku buuxiyo, laakiin markaasi ma sahlana, markaasi ma sahlana. Xogihii ugu dambeeyey marka waxay tilmaamayaan wiilka in United ay dooneyso, Real Madrid ay kula tartamayso. Marka waan arki doonaa xogihii ugu dambeeyey, sidaas bay leeyihiin. Wararka caawa ugu waaweyn waxaa ka mid a naadiga kubadda cagta waa naadiyada Arsenal iyo Man City ayaa ciyaari doona, sooma? Waad ogtihiin 90 daqiiqa ayaa laga soo hormariyey waqtigii la ciyaarayay koobka Community Shieldiga ee la ciyaari lahaa markaas aad ogeedeen bisha markaas intaan la baasin toddobaad ka hor Premier League ayaa la ciyaaraa Community Shieldiga. Marka xogihii ugu dambeeyey marka waxay tilmaamayaan in ninka markaa 90 daqiiqa koobka Community Shieldiga lasoo hormarinayo, 4ta galabnimo baa la ciyaaraya bedelkeedii 5ta markaas UK laga ciyaarayay. Annaga toddobadeeno ahaleed, soo maha? Hadda iyagu marka saddexda ay u noqoto, maxay u noqonaysaa marka? Waxaa la keenay 4ta iskale, 4ta 6da maqribni bay noo noqonaysaa anagu markaas. Haddaba nadiga kubadda cagta ee Barcelona iyo Vitor Roque ayaa ku heshiiyey toddobaadkii mushaaraadka uu isagu ka qaadanayo. Weliba xitaa waxaa leeyahay xiliyaareedka markuu dhamaado Haddii uu fiicnaado xilciyaareedka ku xigaba, mushaaraadkiisu waa sii ziyaadaya. Hadda mushaaraad yara jibijibiya lagu bilaabaya, kan kale waa sii kordhaya ilaa 2028 buu kula heshiiyey. Ninkana waa dhamaatay markaasi sheekadiisa, waa Barcelona. Markaasi Kalvin Phillips waa mid kamid a xidigaha cajiibka ah ee nadiga kubadda cagta ee City. Wuxuu leeyahay: "Anigu waxaan rabaa inaan sii joogo, saddex liig baan ku guuleysana kulaha." Waran saddex liig maxaa kaaga jiro? Ha, bilad waa la siiye, ogaay, waa ogaay, biladaa la siiy niyo qeys soo wada dhirabtaa, ogaay. War ninkan maba ciyaarin 10 iyo dhowr daqiiqe, adiga saa iiga gaday aniga. Ha, laakiin waa ka tirsanaa, adima diidi karo, anima diidi karo, diidi karo, waa waaqic, wax la diidi kara ma. Laakiin aniga isaga haddaan ugar dhigano, wuxuu leeyahay: "Waxaan rabaa inaan sii joogo." Ha, wuxuu yidhi 12 bilood oo kale. Ha, wuxuu yidhi waan arki doonaa 12 bilood oo kale in sidaan horta aan sii aado ma joogi karo buu yidhi. Waxaan dhihi doonaa buu yidhi inaan ciyaaraan rabaa, laakiin haddi wuxuu yidhi ani waxaan rabaa inaan sii joogo. Marka hadda ma jirto sabab aan u tago buu yidhi, waa sii joogaya. Oo hadda haddaan rabin inaad baxdid, dee 12-ka biloodoo dambe markaad kaydka aad markaa sii fadhidid oo qaboobka barafka aad meesha ku mujamad uu kaa dhigo, dee maxaa sii raadinaysaa marka? Hadda ninka wuxuu rabaa inuu sii joogo. Markaa sii sheergalay sax badan la wadaag xubin labaad baa inoo balana.